Beeno badan oo sharciga iyo akhlaaqda iyo diinta intaba ka soo horjeedana dadkaa loo faahiyo, lagu baahiyey.
Hogaankii iyo xubno ka tirsan ururkii qolana ay ku dhawaaqayso in ay dee hoggaan cusub doorteen, idinkuna halkana fadhidaan. Waa sidee mustaqbalka ururka shacabka?
Dhalinyarta gidi la wada socday mid isoo maray ma jiro, wax allaale waxaan ka arkayna ma jirto. Taa waxaan anigu hadalka ku soo gaabinayaa, waxay u taallaa dowladda. Rag sharci ku tuntay sharciga dalka ayuun baan u arkayaa. Idileh waa halkiinnii, xusbigu waa sidiinnii, waa dhisan yahay. Taladaa yar, labadaa yar ee la baydhay ee iyagoon isogeen hadlay, kuwa dheg ha u dhigina.
Midda kale waxa weeye, shir wuu dhacaya, golaha dhexena wuu u dhacaya, waktiga ugu habboonna wuu dhacaya.
Ururka iyaga, ururka shacabka, beyska iyagu waa reer Somaliland, shacbi weynihiina taageeri jiray oo dalka iyo dabadda meel walba jooga. Waxaanu leenahay raallaad naga ahaanaysaan, jacburkaa dhacay anagu lug kuma lihin. Hoggaankii ururka iyo sidii aad ku talagashay barnaamijkeenu ku talagalayna waa halkiisii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kulanti habboon, kusoo dhawaada. Waxaa aan ku sugannahay xarunta guud ee telefishinka Horn Cable oo ay ku sugan yihiin mas-uuliyiinta sarsare ee ururka shacabka Somaliland, urur siyaasadeedka, oo gacantayda midig ay fadhiyaan guddoomiyaha, kusimaha guddoomiyaha ururka shacabka, Doctor Maxamed Warsame Ducaale, iyo sidoo kale xogayaha guud ee ururka, Maxamed Ismaaciil Saalax, guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex, Axmed Qoorcadde Tima Dheere, anigaa Tima Dheer. Marka waynu kusoo dhawaaneynaa. Marka hore bal waxaad kusoo dhawaataan, maadaama oo tihiin hoggaankii ururka, warar baa soo baxay in uu jiro in la qabanayo shirweynihii urur siyaasadeedka. Bal arrimahaasi iyo sidoo kale xaaladda mas-uuliyiintan kulmisay ee halkan aada ugu sugantiin maxay? Kusoo dhawow, Doctor Maxamed.
Horta bismi illaahi araxmaan iraxiim. Marka hore Axmed aad iyo Cable TV aad iyo aad baan u ammaanayaa. Horta shir golaha dhexe oo 75 ururkii ka tirsan oo la qabtay ma jiro. Shir lagu dhawaaqay shalayto oo niman ay ku dhawaaqeenna wax allaale wax ka jira ma jiraan. Waddanku sharci buu leeyahay. Waxaa jirta guddida diiwaangelinta iyo asxaabta qaranka. Guddidaasu talooyin bay bixiyeen, talooyinkoodiina waa la diiday. Shirkaa la qabtay hudheelka, markii hore waxaa lagu qabtay hudheelka la yidhaahdo Mansoor baa la ballamiyey. Dowladdaa ka joojisay mar hadduu shirkaas oo sharciga waddanka ka soo horjeedo. Inta laga guuray yaa beel bakhaara lala tegey. Waxaa la yidhi nin baa loo magacaabay guddoomiyihii. 75kii golaha dhexena oo loo yeedhay ma ay jirto. Beeno badan oo sharciga iyo akhlaaqda iyo diinta intaba ka soo horjeedana dadkaa loo faahiyo, lagu baahiyey. Marka waxaan anigu leeyahay xisbigii wuu jiraa, ururkii wuu jiraa, hoggaankiisii wuu jiraa. Shirka guud ee golaha dhexena, sidii aanu horeba ugu sheegnay guddida diiwaangelinta, waa mid la qabanayo iyadoo
Maadaama oo urur siyaasadeedkii magaca shacabka huwana hadda khilaaf uu dhexdiisii ka curtay, hoggaankii iyo xubno ka tirsan ururkii qolana ay ku dhawaaqayso in ay dee hoggaan cusub doorteen, idinkuna halkana fadhidaan. Waa sidee mustaqbalka ururka shacabka ee wixii hadda ka dambeeya?
Ama la dooranayo golo dhexe la isugu yeerayo, sharciyo qeexaa jira, guddi diiwaangelin baa jirta, iyagaa habraacu leh. Haddii kaa la raacayo waxaanu ka qabnaa ma ay jirto. Midda kale waxa weeye, shir wuu dhacaya, golaha dhexena wuu u dhacaya, waktiga ugu habboonna wuu dhacaya. Dee waxa weeye in qofba intuu meel iska tago yidhaahdo shir baan qabtay, ma qaban karaan. Waxa weeyaan haddii shir la qabanayo guddida ansixin karta iyo waa inay joogaan. Qofkii imanayaba waa inay yidhahdaan hebel hebel nati nasii baalkaagii, warqadaadii aqoonsiga, ay eegaan oy sugaan Dadkan meesha yimi inay yihiin kuwii aanu u gudbin aanu nidhi golaha iyo dhexe ka tirsan ee 75-ka ay register garaysteen commissionka diiwaangelintu sanadkii hore, oo ay telefoonkooda haystaan oo ay identitygooda haystaan, inay sugaan kuwan isubi inay yihiin quorumkan isubi, hadduu quorum jiro inay quorumkii yahay. Laakiin just aroorta haddaan doono, anigu aan doonayo xumaan, kumanaan baan isugu Hargeysa isugu yeeri karaa, aan odhan karaa shir baa la qabtay. Laakiin waxa weeye dee habraac baa jira, dee sharci baa jira. Guddida diiwaangelinta iyo guddida amniga ee waddanka waxaan leenahay, war sharcigii ha la sugo, sidii ururada loo dhigay in habkii la raaco in loo raaco.
Su-aal baan gudinaya, in maadaama oo xubno gaadhaya 40 xubnood meel la isugu keenay, golihiina dhex waa imise?
Golaha dhex waa 75. 40-kaa laysu keenee la sheegay wax ka jiraa ma jiraan, cid feri cid sugtayna ma jirto. Guddidii sugi lahaydna guddidu waxay ku tiri lama qaban karo shirkaa haddaanaan joogin.
Way Tallaabada intaa ka dambeysa ee aad qaadaysaan maxay noqonaysaa?
Waa la iska qabtay. Annaga tallaabo aanu qaadaynaa ma jirto. Waxay u taallaa guddidii qaranku u xil saartay ee diiwaangelinta ururada ee habraaca u lahayd inay arrintaa dee ma garanaysaa waddadii sharciga ahayd mariya.
Wararka soo baxaya ee ku salaysan ururka shacabka iyo hoggaanka, sidaa sheegteen ay doorteen xubno aan matelin amaba hadalka u dhigaysaan, intay howlahaas oo dhani socdeen, maadaama xogeyihii guud ee ururka aad tahay, miyaanay ahayn inaad inta isku timaadaan xubnahana, maadaama ururka ay ka mid yihiin, intaan miidiyaha laga wada hadal marka hore laysu yimaado, lagana wada xaajoodo, xal hoose wax lagu dhameeyo?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baan kugu maqadnahay yaa Axmed Khaalid fursaddan aadna siisay oon anagu kula soo doonana dee wixii jira inaanu wax ka tilmaano. Khilaafka siyaasiga ahi groupka iyaga hadda in muddo ayuu soo jiitamayey. Intaa muddo uu soo jiitamayey, initiativeka iyagu had iyo joorba waa socday. Markaanu isu nimaadnaba waxaa laga hadlayey nimanba waxay ku dheganaayeen golaha dhexe, shirkii hala qabto, shirkii hala qabto, shirkii hala qabto. Waa sharci in golaha dhexe shir loo qabto, waa sharci in la muddeeyo. Muddadii ugu horreysay, markii ugu horreysay aanu muddeynay, waxaanu muddeynay 27-kii August 2023-kii. 27-kii August aanu muddeysnayn, 25-kii August dalku duruuf kale ayaa hortimi. Waxaanu aragnay wadcigii inuu force majeure galay. Ururka iyaga, ururka shacabka, bayska iyagu waa reer Somaliland. Sababtaanu u dooranay magaca ururka shacabka Somaliland iyo emblemka insaniya aanu samaysanay waxa weeye ummad reer Somaliland oo mida in la helo oo aan kala qoqobnayn. 25-kii markii dhibtii dhacday, duruufo kale baa dalka soo waajahay. Duruufta dalka jirta haddii aadan qiimeyn karin oo aadan assessment ku samayn karin oo aadan noqon proactive, proactive macnaheedu waxa weeye aadan la jaan qaadin dhibaatadeeda ay leedahay. Duruuftii waxaanu aragnay sharcigeenii 14 iyo sharcigii shuruucdii doorashada halkay marayaan waad ogtahay. Waxay marayaan barlamaankii, guddiyaa loo saaray, weli madaxweynihii ma gaadhin, weli lama ansixin oo meel lama saarin. Duruufo kaloo badan oo iska jiroo ku gadaaman dalkana waa ay jiraan. Nimanka odayaasha waxaanu isku daynay inaanu ku qancino ninkii nin walba xaq ba u leeyahay oo xisbiga ka midi ama golaha dhexe ku jira inuu han yeesho, yidhaahdo anigaa wax doonaya oo way sharaxaya. Waa forum furan, forum nin u xidhan, qof gaara u xidhan meesha ma yaallo. Inta aanu isku hayna waxa weeye waktigu wakti munaasiba maahe, dadku yaan leyla ku qosline. Beri baa la yidhi laba nin oo midna gabraaranaya midna ugaaranayay baa gorayo, gorayada sibraarkii subag ahaa ee laga bahalkeenayay ayaa la isku dilay. Waktigeeda hala gaadho.
Commissionku waa isugu kaaya yeedhay dhowr joor. Nimankaasi waa ka suurto geli weyday hadda hala qabto mooye in ay fahmaan waxaanu ka hadlayno. Dhowr joor baanu commissionka waraaqa u qoray. Commissionku waajibaadkoodii siday u arkayeen dhowr joor bay nala kulmeen. Waxaa nala weydiiyey muddayn iyo goormaad qaban kartaan oo meesha ugu habboon. Annagu proposal iyo ra'yi iyo fikir baanu geynay, aanu leenahay hadda weli sharcigii meel ma marin, meeluu ku dambeynayo isu doonanayo cidima oga. Sharcigana ha soo baxo, go-aan dowladda ha ka soo baxo in sharcigaasi hirgalay oo waxaa lagu heshiiyey oo doorasho qabsoomayso. February baynu ku jiraa, Marchna dee Ramadaan iyo waxba inu ku soo beegan. Shirkaas April baynu qabanaynaa, datekiina waanu set garayna, waxaanu datekaasaynu qabanaynaa. Annaga saad ogtihiin ururka shacabka waa urur u yaala reer Somaliland, laakiin bayska iyaga ugu weyni wuxuu ahaa bariga Somaliland. Bariga Somaliland wuxuu u noqday fikirku fikir annaga naga yimi maahayn, waxay ahayd fikir dowladdu ay generate garaysay, abuurtay, ku salaysan in la helo spectrum, in la helo dallad weyn oo shacabka reer Somaliland iska wada arki karo oo weliba aan ogahay.
Maxaad ula jeedaa in dowladdu waxay generate gareysay ama waxay curisay? Ma ururkiinaad ka hadlaysaa mise ururadoo dhan?
Ururada oo dhan, ururada la samaynayo waxaa loo coreeyey awalba urura waa shiri jireen. Inta meesha ku soo kordhay markii ugu horreysay waxay ahayd in la helo spectrum reer Somaliland oo dhan qaada oo haan wada qaada oo cid walbi iska aragto koone laa koone gobolladaa bariga oo political spectrumka aan ku jiri jirin oo saddex xisbi baa jiri baa uun jira, in ay helaan opportunity ay kula soo bixi karaan urur siyaasadeed oo matala. Sababta ururka shacabku meesha u yimi sababtaasay ahaayeen. Urur kalaa jiray oo isna ka mida beelaha bariga oo isna soo baxay oo waa fair in lagu tartamo, in la tartamo waa wax xataa gobol qura, xataa reer quri in wax lagu tartamo waa calaamad caafimaad qabta oo laga gudbo bahasha tan la beeleynayo meel walba halka lasoo dhigayo la beeleynayo weelka yar lagu ridayo in laga gudbo. Annagu markaa shirkii hadda dhacay waxaanu u aragnaa inuu yahay shir aan waafaqsanayn sharciga, sharci hoosaadkana aan waafaqsanayn. Sababtu waxay tahay 75-ka xubnood oo golaha yaga dhexe waxaa sharcigu odhanayaa, sharciga doorashadu odhanayaa, habraaca guddiduna odhanayaa in 14 cisho ka hor qof walba oo golaha dhexe ku jira uu haysto invitationkii oo uu gaadho si uu ku soo gaadho meesha, waktina la siiyo. Dadku waxa laga soo safraya ilaa Baran, soo ma garan, in ay helaan opportunity inay og yihiin, dabadeedna loo qaabgareeyo inay soo safraan. Setupka ururka iyagu daalama baseka iyagu uu ahaa gobollada bari, majority-ga golaha dhexe ya xubnaha golaha dhexe barigu 26 xubnood buu ku leeyahay golaha dhexe, ya 26 xubnood ayuu ku leeyahay golaha dhexe. Maroodi Jeex gobol walba waxbaa loo asaan gareeyay. Waa garan weyne annaga 40 xubnood oo golaha dhexe ah baa meesha loo yeedhay, meel looga yeedhay annagu garan mayno. Hase ahaatee wixii loo yeedhay haddana habkii habdhaqankii sharciga ahaa ee guddidu ay ansixisay ay raaci jirtay looma raacin. Guddidu goobjoog ma ahayn shirkani markuu dhacaya. Dadka fadhiyaa oo koofiyadaha wada sitaa shacabka iyo hadlaya waxay u baahan tahay verification. Verification maxay tahay? In la caddeeyo guddidu ay joogaan, nin ama laba nin baa guddidu soo dirsataa, meeshay joogaan, qofka ID-giisii way hayaan. Qof walba oo golaha dhexe ku jira ID-giisii iyo magaciisa saddexan baa la hayaa guddida diiwaangelinta. In la eego hebel hebel isagii ma yahay, haa, warqad hortooda taalla la saxeexo.
Waxa ka soo baxana marka ay iyagu diiwaan geliyaan, ansixiyaan oo ku dhawaaqaan. Habkaana lama raacin. Waxaa intaa ka daran, guddida horteeda nimankii odayaasha markii laysu kaayo keenay la sixi waayey afkoodii, waxaanu nidhi nimanyo muran hadduu jiro annagu rafcaan baanu ka leenahay. Warqad baa lagu marmarsiyado, warqad guddida ka soo baxday oo aanan mar dambe helay, ay iyagu naga hor heleen, annaga mar dambe na soo gaadhay oo laleeyahay waktigaa ha la qabto. Warqadaasina waxay ku soo baxday ashkato iyo dad laleeyahay hebel baa iyo majoritygii waa annaga. Run iyo been waxay tahay de wakti kale iyo cid kalea verify garayn doonta, hadda annagu ka daba tegi mayno. Warqadaasay cuskadeen, waxay ruxayaan oo warqadaas annagu fasaxaasaanu haysanay. Fasaxii intaanu hirgelin baa laga daba yimi oo guddidu ka daba timi oo tiri shirkaasi looma dhama, ala joojiyo. Guddida amniga uu madaxu yahay mudane Maxamed Kaan, wasiirka daakhiliga, baa arrintu gaadhay. Amar baa la bixiyey in la yidhaha in shirkaa hala joojiyo. Mansuur baa lagu talagalay, shirkaa joojiya baa la yidhi. Joojiya haddii la yidhi shirka, macnaheedu maaha Mansuur ha ku dhigan shirka oo meel kale la tag. Micnaheedu waxa weeye wixii sax maahee shir noocaasa ha qaban. Tiina waa laga dulbooday. Annagu hadda waxaanu address garaynaynaa intaa dowladda iyo guddida qaranka u yaalla, iyagay u taallaa taladooda iyo waxay ka yeelayaan iyo siday ka yeelayaan iyo waxay ka soo saarayaan. Annagu hadda waxaanu address garaynaynaa shacbi weynihiina taageeri jiray oo dalka iyo dibadda meel walba jooga. Waxaanu leenahay raallaad naga ahaanaysaan, jacburkaa dhacay annagu lug kuma lihin. Hoggaankii ururka iyo sidii aad ku talagashay barnaamijkeenu ku talagalayna waa halkiisii, halkii buu noo yaalaa. Maxamed Doctor Maxamed Warsame Ducaale waa kusimaha guddoomiyaha ururka shacabka Somaliland. Nin allaale ninkii wax isku hayaana waktigeeda dadkuu iskeeni uu tartami. Ninkii allaale ninkii u diyaara inuu xil oo le anaa kaga haboon hebel, fagaaraha buu iskeeni iyo waktigeeda. Raallaad naga ahaanaysaan, ururkii waa halkiisii baanu leenahay. Waxaan u mahadnaqaynaa dulqaadka badan ay noo yeesheen commissionka iyo ururada. Waxaan u mahadnaqaynaa in allaale intii isku dayday inay dadaal wanaag ah isku daydo ay muxuu ahaa ka falceliso. Waxaanu halakan daalama annaga magacayagii lagu takrifalay, waxaa eed loo soo jeediyey urur siyaasadeed la yidhaahdo Horseed. Horseed waa ka xaal marinayna waxaa meeshaa dhacay, raalli naga ahaadaan leenahay, waayo magacayagii buu ku dhacay. Ururka Horseed waa urur siyaasadeed oo nala mida, xaqna uma lihin urur dalka ka jira ama xisbi ka jira inaanu durro oo cidi durto. Akhlaaqiyaadka siyaasiga ayay ka fog tahay. Maalinta ololuhu yimaado xisbi kale waxaad barnaamijkiisa ku durayso aday ku taalla, laakiin dee hadda oo aan wax jiraaba jirin inaad durto urur kale oo siyaasadeed ama hoggaan kale oo siyaasadeed inay giftahay baanu u haysanaa. Wuxuu taa waa ka raali gelinaynaa, taa raalli baanu ka gelinaynaa. Cid allaale ciddii dhibsatay waxaa meesha ka dhacay saaxiibadayo iyo taageerayaasheediina waa ka raali gelinaynaa sidaan caddeeyey. Wixii intaa ka soo noqon doona waxay u taallaa guddidii awoodda u lahayd oo dhexdhexaadka noo ahayd oo kala hagaysay waxa kan.
Guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex ee ururka shacabka, arrintaasi maadaama uu tahay guddoomiyihii gobolka, maxaad kala socotay mise lagu soo maray ama og? Waa guddoomiyaha gobolku waa muhiim in uu ogaado wax kasta oo gobolka uu yahay laga qabanayo iyo weliba si arrinta siyaasad la xidhiidha. Maxaad kala socotay arrimahaasi, maxaasaad ku daraysaa?
Kahortag, waad salaaman tahay adiga iyo studiogaaguba, waad salaamantihiin, aada iyo aad baad u salaamantihiin. Anigoo guddoomiyaha ah Maroodi Jeex, anigoon hadalka badinayn, waxaan kala socdaa waxyaabo aada u fool xun oo aan arag, kufsi Talo shacab amba talo qaranba hadday shacab lahaan ay cid waali lahaa amba jabshaf yar bay soo urursadaan. Sidaa ay kuu sheegeen weeye odayaashu. Wax allaaliya waxaan kala socdaa Hargeysa habeenna kamaan bixin, saa daqiiqad maaha maa 10 minute weli raggaa wax wadwada ma arag, lamana ogeysiin, mana ogi. Dhacdase wixiiba dhace. Taasina kolkii aanu ogaanay ee intaan dee aad idinkuba aragteen miidiyaha xitaa inay galeen oo ay si hab sharci daraa ku galeen oo amuurahoodoo dhami wada forgery yahay, oo anigii maanta gobolka maamulika dee ahaa Maroodi Jeex, dhalinyarta giddi la wada socday mid isoo maray ma jiro. Wax allaale waxaan ka arkayna ma jirto. Taa waxaan anigu hadalka ku soo gaabinayaa, waxay u taallaa dowladda. Rag sharci ku tuntay sharciga dalka ayuun baan u arkayaa. Gobol walba waa nalagala soo hadlay, anigayga waa lagala hadlay, Cerigaa baa lagala soo hadlay, Laascaanood baa lagala soo hadlay, Bowramaa lagala hadlay, Saylac baa lagala hadlay, oo shacabkii dhalinyartii aanu ahayn magaranaysa madaxdaan u ahaa, shacabku ayaga israadsadaa, gobol walba way joogaan. Waxaanu wax allaale waxaas wax ka jiraa ma jiraan. Waxay nagu xujeeyeen, waxaad miidiyaa uga hadli weydeen, maantaanu ka hadlaynaa, dhegeysta baan ku iri. Marka taasi annaka waad arkaysaa, labadan oday waad aragtay, anna waad ii aragtay. Waa ragga kale, rag fara badan baa iminka jooga oo gobolladii ka yimi qaarkood. Marka waxa weeye horta waa hawl u taalla sharciga dalka. Markaa anigu hadalka halkaasaan kaga baxayaa. Xusbigiina waa halkiisii, waana dhisanyay, shacabkiisiina waa kaa jahwareeray. Iminkana shacabka iyagii baanu leenahay raalli naga noqda. Waxa le reer Cerigaabo raalli ahaada, waa qoorcadoo idileh, waa halkiinii, xusbigu waa sidiinii, waa dhisan yahay. Taladaa yar, labadaa yar ee la baydhay ee iyagoon isogeen hadlay, kuwa dheg ha u dhigina.
Daawadayaal, intaasi waxaynu kusoo afmeeraynaa ambaba kusoo gabagabeyneynaa waraysigan aanu ka qaadaynay hoggaanka urur siyaasadeedka Shacabka Somaliland oo uu nagala joogo kusimaha ururka Doctor Warsame, Doctor Maxamed Warsame Ducaale, iyo sidoo kale xogeyaha guud ee ururka Maxamed Ismaaciil Saalax, guddoomiyaha gobolka Axmed Qoorcadde, oo ka hadlayay xaaladaha ama khilaafaadka siyaasiye ee soo kala dhex galay ururka. Intaasi ayaynu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkaasi kooban. Aad iyo aad ayaad mahadsantihi.
Aada iyo aad baa.